Baan haystay mise beerta Muuse Bixi baa ka shaqayn lahaa imika? Xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata, soomaad garan. Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna doodeer waan u geystay. Ammaanta Ciro hadday cayda Muuse noqoto waa ceeb. 21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay, soomaad garan.
Madaxweyne Ciro mays aragteen?
Way Cimri oo ka kaxaya, wadow ka kaxaya mooyi, heedhe uu fadhiyaya Ciraan arkan haa wallah de anigu wadiyo Cimri ma sheegin. Erayga aan arkayay qoraalada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku macaaradee leh. De waa run, dadku inay waala yihiin. Heedhe, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro? Adaa ku dhiibay.
Waay.
Siyaasaddu waa muraad. Nin muraad le baa ku macaarad, anigu muraad ba mari.
Daahahaan.
Dee anigu heesta ilaalaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad le baa ku macaarad, waa runtay. Ninkii muraad le baa ku mucaaradaya, anigu de mucaarad muraad mari.
Waay.
Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob ciidagal caayo, habar jeclo caayo mooye, reer caayo mooye. Anigu Muuse Bixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u guulwade. Kelmadda guulwade mala ceeb oo taqaanay, anaa ku faraxsan. Haddaba guuldarradaan jeclay.
In lagugu yeedho.
In lagu waayo.
In lagula guulwadiyo.
Daynaal guulwade macayba waa ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed Ducaale. Waxaan waraysi ka qaadi doonaa maanta gudoomiyaha abwaanka kooxda Dayaxbaan, Daahagaas. Daaha, soo dhawow, ku soo dhow waraysigan oo aan kaa qaadayo aniga Maxamed Ducaale.
Waan dhawey, waan dhawey, Maxamed Ducaale.
Daaha, waxaad ahayd difaacihii iyo taageerihii ugu dhowaa xukuumaddii dhacday ama madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi heeso badan baad u samaysay oo qaar culus ahaa. Imika hees iyaduna aad hadalhayn badan u dhalisay eed u samaysay madaxweynaha hadda, Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii taageerayaashii Kulmiye iyo kooxdii aad markaa wada socoteen ee xisbiga Kulmiye arrintaa aad bay uga cadhoodeen. Heestaa aad u samaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way kugu dhaliileen. Horta Daaha ma cidda wax u dhiibta ayuu heesaa mise Daaha waa Daaha dawlad jacayl? Bal halkaa kala fasir maanta.
Waad bilowday, laakiin waan kaaga jawaabaya.
Waay.
Ina Ducaale, horta cid taageerayaashaydii oo xanaaqday ma jirto. Dee dadkuna wax walba way leeyihiin.
Waay.
Qayb ka mida iyo qaar iyo midhadh laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegaya mid dhowr jeer waan sheegay.
Waay.
Hadda waad ogti.
Waay.
Ogaan baad igu qodqodaysaa, waan kaaga sheekanaya. Horta anigu Muuse Bixi iyo taageerayaashaydii hore anigu waan la dhintay, midh kalama hadhin, Ilaahayna wuu ogaa, soomaad garan. Ilaa saacaddii u dambaysay, qasharkii u dambeeyey, Muuse Bixi waan wada riday, ma garata. Ama abtinimo ha noqoto ama taageero kale ha noqoto, uba badi abtinimada. Anigu taageerayaashay Muuse Biixi iyo abtiyaashay, anigu waxaan ahaa ninkii ugu dambeeyey ee la joogay, u dagaalamay. Nin kastoo abtuu yihiinba waa ka tegey aniga mooye, soo maad garan. Wax dhaxal galana waanu idhi Muuse Biixo taariikhda ugu jira hadbaad og tahay.
Waay.
Hiil aan kala ag dhaqaaqayna ma jirto.
Waay.
Mar allaale markii ugu dambaysay ee nin weliba ka tegayna anuu baa joogana. Ducaalo, Muuse Biixi dee waana laga adkaaday doorashadii waana laga adkaaday, waad arkaysay. Unagii madaxweynuhu fanaaniintii oo dhan isugu yeedhay, aniga halkaa ka hadlayey. Anigu qarannimada kama hor imaato, saaxib.
Waay.
Cidina wixii ma dhibtooda caaysa, soomaad garan. Qarannimadan ku heesaa, qarannimadan ka hadlaa. Madaxweyne Ciro yaa inaadan anigu mid kalama hadhin, ulama hadhin, ulama hadhin maan leeyahay, mid ulama hadhin. Taasaq dhaxaan habaan joojila u dhaca.
Waqtiga ololihii.
Waqtiga ololay way noqon wey. Ilaahay wuu soo saaray ninkaa, soo maad garan. Sabab allaale sabab inaan ula sii dagaalamaa heedhe ma taalo. Sabab allaale sabab la yidhaahdo maxaad ugu haysteena ma taalo. Anu siyaasi inaad irmaan ahayn, soo maad garan. Laakiin waajibkii qarannimo, waajibkii abtinimo, waajibkii hiil waan kuu sheegayoo anigu inaad haddaan laba abaalki dhacee Muuse Biixi cid walba waan yeeli waa inaan uga tago. Wallaahi inaan cidna been u sheegin. Suldaan Xasan baa iga markhaati.
Ina wada qodqoda mid doonaa sheeg boqorkaygaa ka mida Buurmudug iyona Siciid wala soo wada hadlay. Maalintii nin waliba la kala guranaya, la kala shaqaysanayay, heedhe, maalintaasaan lacag qaadan lahaa saaxiib. Isna imuu siinayn lacagaan kula joogo, imana odhan ila joogo. Muuse Biixina waan ammaanaa inaad macaa isagoo degay baan lahaa waa geesi. Waxaan u lahaa iyadoo laga wada dareero hal abwaan ku hadhay yaa ayaanu xitaa aniga odhan ii dagaala iyagina ka daba tegin. Sabad gale anaa go'aan kaa gaadhay inaan Muuse Bixi ku ag dhinto. Soomaad garan? Waana kuu sheegay, ama habaal ha igu hayo, ama abtiyaashe ha igu haye, ama xisbigiisu ha igu hayo, ama yaa laygu hayo, ma kala jeclay. Anigu waajibka aan lahaa, heedhe, ninka raga xididka iyo abtiyaashii midna laguma agxanto. Waana ceeb ninka ka taga, adigu laftaaga ka tegi waa ku ag dhintay kowdhe. Markaad leedahay markaa xisbigaad la shaqayn jirtay, xisbiga anigu ma dukaan baan haystay mise beerta Muuse Bixi baan ka shaqayn lahaa? Imika xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata. Soomaad garan? Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna doo waan u geystay. Adigaa dad mikrofoonka habka nagala soo gelaya markii Kulmiye lagu maagayay. Soomaad garan? Musbalood iyo balood tona Muuse Bixiyo abtiyaasha midda kale maan tegi. Hay qodqodin inaadeer, ilaa anigu beerta Muuse Bixi kama shaqeeye. Mise waan la lahaa oo halkuu joogaan joogayay, mise wii magacaabayay imika aniga? Anigu abtigay waajibkuu leeyahay waan gutay, waan u hiiliyey.
Hadda hees baad soo saartay oo aad u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heestii waxaa ka cadhooday taageerayaasha Kulmiye.
21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay. Soomaad garan? Yaa ka qiimo badnaa heestaan u samaynay Muuse Bixi? Taad sagaalka jeer ugu maagashay aynu isku wareysan jirnay meel hees ahayn taalaha u qaaday burjigii aanu heesta qiimo badan kaga tagnay. Soomaad garan? Yo.
Heestan iminkaad samaysay meeris ka mid a maxaad ka xasuusataa?
Erayga aan arkayay qoraalada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku macaarade leh. De waa run, dadku inay waala yihiin. Heedhe, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro adaa ku dhiibay?
Waay.
Siyaasaddu waa muraad.
Waay.
Imika waxaan arkaya soo kaba joogo xisbiga Kulmiye maaha iyo Kulmiye oo dhan, miyaan kursiga ku haysta muraad ahayn? Siyaasaddu miyaan muraad ahayn? Kaa miyaanay muraad lahayn?
Danaa la kala riixanaya.
Daynaan waa muraad. Nin muraad labaa ku macaarad, anu muraad ba mari.
Daaha ahaan.
Daanu heesta ilaalaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad labaa ku mucaarad, waa runtay. Ninkii muraad labaa ku mucaaradaya, anu dabcaaradaya muraad mari.
Waay.
Sabad garan?
Waay.
De waa sida.
Shalay madaxweynaha ayaa usii raacday Salaxley oo uu madaxweynuhu halkaa mashaariic badan ka fulinayey. Waxaa lagu arkayay adigoo agaasima Muniir muuqaala la duubaya oo halkaa wada socda. Horta madaxweynihii ma la kulantay se madaxweyne ma is aragteen?
Safarka niyo Muniir baan raacay anigu, nin madaxweyne soo casuumay baan safarka ku jirayoo baabuurta baad saaray adigu. Anigu kuwa horaya saaraan.
Waay.
Ya.
Waay.
Maxaad garabtaa kula gaariyo madaxweynaha?
Madaxweyne ma is aragteen?
Ya.
Madaxweyne Ciro ma is aragteen?
Ha. Safarka bas igu soo casuumay kur saaxiibe.
Madaxweynaha kuu soo casuumay.
Waxaa doonaysa inaan kula kulan gaar oo aan waxba ka sheekaysanay, waxba dedeys.
Waay.
Anigu madaxweynaha ma arkoniyo rubaa daba ku sheegay, maba jecli baan arko.
Waay.
Waana taageeraa, ka war.
Inaad aragteen ma jecel?
Wallaahi ma jecli. De way wax nagu kala xidhanba baa jiray.
Niman baa jira xisbiga Kulmiye aad u taageero oo kugu dhaliilayey heestaa biikay u dhiibtay. Niman badan oo kugu dhaliilaya xisbiga Kulmiye ka tirsan oo taageeraa jira oo le dowladdii uu shalay la shaqaynayey ayuu maantana caayaya.
Waa nimanka noo sheegnayo.
Heestaadan dambana way ka soo horjeesteen.
Yaa ka mid ah nimanka?
Ninkaad magaciisa sheegaysaa ka mid ah.
Ibraahim.
Waay.
Ibraahim saaxiib baan nahay.
Waay.
Kulmiyana waanu wadahay.
Waay.
Inaad waxna odhan maayo qudqudi. Soomaal garan?
Waay.
Ibraahim waxaan leeyahay, waynu wada dagaalan, waynu wada dagaalan.
Waay.
Muuseynu wada dagaalan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ninba taariikh ku gel, ninba taariikh ku gel oo halgankiisu ninba dhan ayuu ahaa.
Waay.
Soomaad garan?
Waay. Oo waxba ku suntanaa.
Waxba ku suntana.
Waay.
Anigu inaa caydu waxba tarin baan ku sheegaya. Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay, Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob. Maxaan uga jeedaa? De anigu heestaydu way dabaqday waddani. Soomaad garan? Way dabaqday. Soomaad garan? Godob layga hadhi waayana kumaan qaadan walaa. Soomaad garan? Muuse Biixina intuu u taray wax Maanta taariikhda ku jiroo laleeyahay Ibraahim Caydiid baa u yidhi, Muuse Biixi ku yidhi ama u yidhi ama ugu hiiliyey, miyaad garanaysaa? Ciidagalu caayo, Habar Jeclo caayo mooye, reeru caayo mooye. Anigu Muuse Biixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u idhi, oo uu godka la gelayo oo la socda oo heestiisu maanta iyo maanta way taagantay, laakiin cayima raacin, waxna uma odhan. Haddana heedhe, de Muuse Biixi isagu iga jeclaayo boo hadduu ku faa'iidayo, heedhe, isagaa meela laga ammaanay. Aniga Muuse ammaanay maad arag, isagaa meela ka ammaanay.
Hoos baa lagu ammaanay malaaga.
Dee meel aan ba u jeedin. Yaa. Balaa wuxuu si ninkaa ku gudoobay dadka caaya iyo wuxuu islaam mooye, xitaa mujaahid buu ku sheegay aanu ahayn. Nin ciidagalaha oo dhintay buu mooday Muuse inuu isaga yahay, oo suu yidhi Mujaahid Ibraahim oo qaaxo xaguu qaaxada ku arkay. Aniga ciidagalaa waraysan oo gobol weliga waxba ridiri soo maad garan. Ibraahim waxaan u dhiganayaa baddayda hadduu soo galo. Laba nin baanu ahayn, meel baanu ka wada ridaynaa xabadda, Kulmiyaanu wada ahayn, ninba si ha u ahaado Kulmiye. Soo maad garan. Aniga inaad midbaa kuu sheegaya, Muuse Bixiye ma diran. Anaa isu diray, anaa isu diray. Soo maad garan. Haddii isaga la diranaya isaga jirta. Ima odhan qaabkaa weli hees igu soo samee, anaa samaynayay.
Adaa istiraaha.
Haa. Haddii isaga lahaa qaabkaa wuxuu cay. Soo maad garan. Anugu isu shaqaanu ahay. Soo maad garan. Waan erey baan idhaahdo 100 post iga soo qoraa, 100 post, wallahi ma eego. Soo maad garan.
Mala shaqada uga firfircoonaatay dee isdiridda.
De may maxaa kaga fircoon? Isagaa haysteen. Ta Muuse Bixi isagaa madax ahaa. Anigu qofka laga xidho isagaa baan nolosha ii soo daago u tegi jiray Ibraahim. Anigu ninkii intiisa inaan maxaa qaratay, isagu wuxuu doonaa iska qasto. Muuse Bixi xaggiisa madax buu ka ahaa. Soomaad garan. Oo isaga igaga sarreeyeyba. Soomaad garan. Laakiin hadduu aniga i caayo waa professionkiisi. Saaxiib walaalkii inuu caayay dee wax ba igu sheegay calaqaatay iyo wuxuu doono ta igu sheegay. Muuse Bixi heestu leeyahay u caayina. Muuse Bixi caydan uu leeyahay heesaad ku caydayna ina adeer. Ammaanta Ciro hadday cayda Muuse noqoto waa ceeb. Isagana caayaya, Muusena uma caaya. War anigu Muuse kiis kastuu galay waan la lahaa. Sababta taan ku sheegaya, qofku ninka uu taageersan yahay adeer, heedhe, dambigiisa uu la leeyahay. Anigu Muuse waan taageersanaa. Soomaad garan. Tuugna kuma sheegi karo, uma caayi karo, waayo ma tuug baan la shaqaynaya anigu. Qofka damiir kale miirka qabaa uu garanaya. Hees aan anigu tiriye baa la rogayaa, ma garanaysaa? Hadday ku rogayaan dawaayeelkeed. Soomaad garan. Wax wallaahi inaan weligii is odhan Muuse Bixi cay. Haddii abaal jirana waxaan u idhi cidna uma odhan. Soo inaad maad garan. Mana caayo imikada aniga ku sheega Mandela wuuna yahay. Waa madaxweynihii doorashadani markay dhacday sida gobonimada la u wareejay Muuse Biixi Cabdi. Soomaad garan. Adeer, nabadda aynu haysano qayb buu ka yidi. Soomaad garan. Haddii kuwaas igu maagayaan iyo haddii kuwan igu maagayaan, Muusena ammaantiisa ma deynayo. Madaxweynahayga hore waa nin wanaagsan buu ahaa oo hero ah, geesi buu ahaa, soo wada dagaalamay. Soomaad garan. Oo iminkaan ammaanaya maxaa hadal tari iyo beeri tari suugaantana nin Ibraahim uga tarjumayo Muuse maaha, wuu yaqaan adeer. Soomaad garan. Ka soconiyo wax lagu mashquulin waxaan.
Iminka Muniir baad aad u wada shaqaysaan dhanka xukuumadda, oo inta badan isagaa lasku kina arkaa dhanka xukuumadda markay noqoto Muniir iyo layskamaa waayo daaha. Dee malaa inaad madaxweynaha taageerto iyo arrimahaas oo dhan Muniir baa kugu qalqaaliyey.
Nin anigu Muniir baa kaaga sheekanaya, in badan baa la hor wadooday. Maca Ibraahimkaa Muniir bay naga bilaabatay. Muniir adeer, Muniir siduu u yar yahay iyo siduu siyaasadda u yaqaanaa isma leh. Muniir siyaasadda wuu ku raad dhaqaaji wariyuu ahaa sidaaba. Silaayuu ka soo bilaaba. Soomaad garan. Dawaad haysa taariikhdiisa. Soomaad garan.
Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Waa dhegeyso. Cusuu la shaqeeyey. Intaasu macaaradka ahaa. Marbuu Habar Jecel kaligii kaga haray Ciro markuu dhacay. Soomaad garan. Waa nin madaxweynihiisa jecel. Soomaad garan. Taariikhda iyadana ma hayside. Ibraahim Caydiid markaa uu leeyahay beri buu caayay. Haddaan ku nacayo anigu dhinacay tuu aniga igu yidhi iyo wuxuu aniga igu sameeyey kuma samayn Ibraahim Caydiid. Munir. Soo kaa Weersame iyo Xamse Khayre, gudoomiye ku-xigeenka baanka ayaa noo garnaqay.
Banka.
Ku jeerana heshiisiyey laba nin oo saaxiib oo ceesho milaxana waanu ahayn. Laakiin dee siyaasaddu waa waliyo aniga 10 jeer buu caayay. Soomaad garan. Ninkaan le saaxiib haddana waa runtaa saaxiib baan. Cira inaan la shaqeeyana heedhe kaba kaxaynayo qayb buu ka yihi. Soomaad garan. Laakiin dan anigu leeyahay kamay ahayn. Shalay markaan Muuse la socday buu i raaci lahaa hadduu aniga dantayda wado. Soomaad garan. Laakiin ninkaa abtigii uu xilka u hayo heedhe ayuu garanayay sida loola shaqayn karo iyo cidda Garanaysa ilaa dad badan ma nihin, koox baanu ahayn dhisan.